Dhallinyartii markuu guruu waayeelkii iyo haweenkii isku reebayna, dagaal baa lagu bilaabay. Dagaalkii markii lagu bilaabayna, dee dhaawiciinnii ordoo gurta, dee maanta Ciiso gurta, waayo inay isku xidhan yihiin. Naagta foolxun Nagiib baa lacag u soo dira, Nagiib ayaa lacag u soo dira. Naagta silbare ka keentee xunee ka dhex hadashana waa kooxda la samaystay weeyaan. Dagaal baan qaadaynaa, sii baaqa la yidhaahdaa. Dalka inayna dowladi ka jirin, dadkii ciidanka ahaa ee loo dhaariyey imisaa nii sheegaya jaandaaranku nilayn doonaani lahaa. Jaandaarankii dee maanta saafafkaa nii sheegayo saa ula dhacay dadkii, dee shacabkii ayuu ku laayay oo la dhacay, alxamdulilah. Laakiin ma sidaa baad ku seexanaysaan ood ku joogaysaan? Waxaa kaloo nii sheegaya Ciisow inay isku wada xidhan yihiin bandaradaha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Xamdaani iyo maxaa la yidhahdaa laga wada dhisay Belbele ee Waraabale agteeda ay kaameradaha ka duubayeen. Way iswada ogyihiinoo waxay moodayaan inaan camay adduunyada u dirayaanoo waan diraynaa, adduunkan daawadsiinaynaa. Victimna way ciyaarayaan. Xabadi hadday noolaato, xabadi hadday noolaato, xiniyaha iska gooya Ciiso, xiniyaha iska gooya hadday xabadi noolaato. Waxba de Ismaaciil Cumarow, ma xerada ciidankaad ku ilaalin doontaa? Xerada ciidanka miyaad ku ilaalin doontaa? Dhallinyarta Ciise ee Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, hay fadhida Soomaali horta fadhi Soomaali baa loo waday ho guryaha gubtay iyo dadka la laayayba Gudabursiba uu ku jiraay. Waxaan yidhi ilma Cali mayni daayaan dee. Waxaan nii sheegayaa dhallinyarta inta la guray ee Ismaaciil Cumarow la xidhxidhay ee markii dambena waalidkood iyo walaalahood lagu dullaayey, adigaa qaadi doona, adaana lagaala sheekaysan. Ciisena xalkii aan doonaya ayuu joogaa. War adu meesha dhaaf, aabbaabaad la sidataa. Maxaa la dhahdaa kaasi? Tolkay waxaan barayaa kaasi cad ugu qoran tahay waa Isaaq weeyaan. Inayni wada nicibiin Isaaq waxba nama necbe, waa Habarawal, waa kuwii xoolaheenna boobaya ee Hargeysa ka gubatay weeyaan. Armamaasani waa Ciise, hooyadaadii siil bari ka keenta ahayd wase dhiladii siilkeega keentay, ma garanaysaa? Dulqaata, waa la irdigoogaa lacaaya, waana la wasayaa ee sadaqada ku timid Jabuuti. Kuwii ka bax horta meeshaadu, aabbaha wase xitaa barru usoo galaa. Waa kaa cadowgiinu inuu badan yahay Ciisow, saasay nii dhex socdaan, saasay nii dhex socdaan. Sawiradiinana way soo qaataan oo Ciise iska dhigaan. Waxaan nii sheegayaa dantayda inuu isii doonayaa, dhegta dhiigga u saara. Ilaahaan ku dhaartaye, Dankeli hadduu Belbelo ku hadho ood isku daawataan Ciisow, odayga Xagar ayaa kusii baaqayey Jimcihii shalay maha daraad buu ku baaquu yidhi dhammaan sidaad u dhantihiin waraabaleeyey waraabaleeyey iyo lag canfaraydaa buu hayey. Dadka Berjiga looga soo baaqayo ee Maraykanka looga soo baaqayo dhammaan waa lagu wada xidhan yahay, waa lagu wada xidhan yahay. Waa iniga arkaya inaan ini kala qaybiyo. Maasaneedu haysataan horta, ayadoo haysataan Mamaasan iyo Yonis Muuse iyo Fuurlaba iyo Walaaldoon iyo dadkan inay wada dhasheen, ay xeer dhigteen, ay awooyadood u dhigeen ee dhulka intan leeg aad ku fadhidaan, war ma haysaan? Waxay doonayaan inay intan nilaynaya inagana ina kala qaybiyaan, ay cadowgu badhna sii barjeeyaan, badhna shaaxa cabbaan. Waxaan nii sheegaya haddaba wataa ciidankana waxaan u sheegayaa dalkan dowladda kama jirto. Nin kastoo Ciise oo dariiska sidow, ragga jaandaaranada dariiska intay saareen dadkiina majada la dhacayay sida cadowga u leynayay. Ordoo haddaan been sheegaya taga dee, maxaa la dhahdaa, takhtarka weyn, ordoo takhtarka weyn taga. Naagaha iyo dumarka meesha goorila waxay soo dhigtay sawirada ay soo dhigtoo dhan ee ka duubaya teeraasyada dushoodana inaad ugu gashaan baan doonayaa. Waxba waraabeley iyo guryihii laga ma guryahaad cunaysaan? Guryahan laga dareeriyey ma qof baa dhex fadhiya? Waraabeley guryaha agtooda ah ee danaakiladana nii soo wada dejiyey ee layswada ogyahay. Ilaa Nagiib baabuur buu ku yimid, gaari bilaa waraaqadaha la qabtay. Muxuu Nagiib soo doonay in Cumarow? Nagiib muxuu ka soo doonay Waraabeley? Waa loo sii ballamiyey. Anu waxaan iiga digayay intaa oo sano. Horta maanta ma aragteen? Alxamdulilah, anigu waama sii dhidhaaba, waan sii dhidhaa. Marka qof iga dhinto waama sii dhidhaaba, waan ku farxaa, dacar baan leefsiiyaa hadhow toole. Ma inaan ka hadhayaad moodaysiin danaakilood? Arrinkana inay isku wada xidhan yihiin. Naagta goorila la yidhaahdo ee Nagiib ku xidhan yahay ayaa lagu yidhi kusii baaq. Odayga Xagar baa Jimcihii ku baaqayey. Haddaad beentay moodaysiinna way ku jirtahay, dhegaysta. Maxaan iga dhegaysiini ani? Haddaad dhegaysanay soo dhegaysta. Waayo ragga loo Berjiga looga soo baaqayo haddayna dowladda Jabuuti ku jirin, maxay u odhan weyday dagaal ragga xaggaa ka soo baaqay? Ma inagayni maamulaan mise dowladda Jabuutaani maamusha? Waa wax layswada ogyahay, waa wax lagu talagalay in adiga lagu laayo, badhna lasii seexiyo. Meel kastuu dankeli joogo dadkaaga u ar. Ninka Ciisow, waxaan kuu sheegayaa, haddaad u aari weydo maanta ood labalaba u jarjari weydaan, waayo waa isdaafaca weeyaan. Haddaad isdaafici weydaan oo ninka walaalkaa dilaya ee awowgaa dilaya ee jaandaarankii intuu imiday xalay toole 5tii subaxnimo uu dhallinyartii guray, uu xidhxidhay, uu markii dambena waalidkoodii, walaalahoodii, carruurtii yaryarayd ay laayeen, ordoo tegade, dhimasho baana jirin.
Waxay la wada dhaceen saafafkii aan nii sheegayey. Waar saafaf bay haystaan, waar hub bay haystaan. Maanta 10 jeer maan iska soo dabagali, sababtoo ah inaan ila socodsiiye weeyaan. Dadka gadooday ee aniga igu ambabarayna ee qabsaday dhulka ee danaakiilo markay ka adkaadeenna ay dhulka dhigeenna lagu xareeyey, maxaa dhahdaa, xerada jaandaaranada, xerada weyn ee jaandaaranada ee loo dhisay aqalada ay galaan. De maxalkaabaad ina Cumar ku ilaalin? Bal Ilaahay baa nagu dhaashay Soomaaliya, bal Ilaahay baa nagu dhaashay Ciiso. Annagana kuwa iyaga ayaa ilaalinaya. Markaa in Cumaro kuwa iyagana ayaa ilaalinaya. Waad ugu talagashay inaad dishid ma ilaa galbeed baad ku soo dishay, intii hadhayna Jabuuti inaad ku dhammaysid, ay weliba victim ciyaaraan. Ninka Etoobiya ka yimiday ee Xagar la yidhaahdo ee lacagaha loo soo dirayo ee ilaa Etoobiya ilaa wasiiradu ku xidhan yihiin, uu Nagiib ku xidhan yahay, aqalkaaga dhexdiisa labaasha laga soo hogaamiyaa. Nagiib waa ayana Cumar. Baabuurkan la qabtay ee boolisku qabtay ee bilaa waraaqadaha ah ee intuu yimid dhaqsi sii daaya uu yidhi, bal nin Ciise oo xukuumadda ku jira amba nin dibiteeya amba nin directeera intuu socdo carwakaasi dadkiisa ha u tago. Waa wada xoolaha waxaan inii wada doortay. Kuwa dowladda ku jira booliskii ana ah ee dareyska sitana, jaandaaranka aad haysaan laayo oo xabadda ku fura, xabadda ku fura, sababtoo ah waan iniigu talagalay in Cumarna ugu talagalay siduu doonayna dalka uu ka yeelay isagiiyo ilmaadeeradii. Dadkayaga dhaawacoogu intaa leegyahay ee caruurtoodii iyo haweenkoogii loo soo weydaartay ee dhallinyartii ka daafici lahaydna la xidhxidhay, Nagiib baa ka kow ah, lacaguu ku bixiyaa. Naagtani camalalqayba, naagtani xalay toole iyo naagtan Isaaq ee sii baaqayey, sii baaqa baa lagu yidhi, dadkan waan laynaynaaye, waana kula xisaabtami doonaa, cajaladahoogina waan haynaa. Iyaku ma Jabuuti bay joogtay? Ma Ilaahay baa usoo waxyooday? Waraabaley ha la gubo, wixii ay sheegayeen oo dhan way dhaceen. Waayo waxaa lagu yidhi dagaal baan bilaabaynaa. Jaandaranadiiba shantii subaxnimo la keenay. Markuu inanku ila soo hadlayey, caruurtii iyo dhallinyartii intii dadkii xoogga lahaa oo dhan intaa laga qaaday ayaa waayeelkii iyo caruurtii markii dambena lagu soo sii daayey ay laayeen. Belbelena waxaa dadkaa lagu laynayaa meeshan Canfar baalee ka guura. Hadday Canfari Jabuuti xabad ku hadho, Ciisow, haddii tolo ay ku dhammaatay. Sidaa ay u bilaamatayna, ay Belbela u bilaamatay markaad maqasheenna, carka seexda, waagu inuu nii baryin. Dowladda iyo ka ilaalinaysa ee inigana nilaynaysa ayaad isku daawanaysaan. Nin kastoo askariyan waxaan u sheegayaa, war hooyadaa daafaco oo walaashaa daafaco, dalka dowladii kama jirto. Ninkii sidaada direyska siday ee jaandaaranka ahaa intuu direyska iska saaray ayuu dadkaaga leynayay Belbele maanta 5tii habeennimo ilaa 6dii ayuu. Dadka bandaradaha ku jira ee teeraaska saaranna ee cajaladaha duubayana dhammaan way wada ogyihiin. Waa dadka lagu soo guray, badhna nini dejiyey Waraabiley, badhna hadheeraha niniga dejiyey ee bandaradaha. Waxay u wada duubayaanna victim bay ciyaarayaan si ay ugu diraan. Sawiradana soo wada dira, dadkiina wada dhaawacanna soo wada dira. Dadkan ay soo wada duubeen ay soo sawireen waa dadkii Ciisaha, iyakaana iska dhigaya inaa la laayay. Haddaa iminka ilaa iminkadaa nila hadlay uu socdaa. Haddaad Ciisow isdaafici weydo, haddaad u aari weydo, khalaas, Ciise aan aqaani ma tihid. Haddaad u aari weydo oo haddaad dhaaftid ninna ari la laayo, ari la laayuu leeyahay. Inta inaa lagu laayo oo marka dambena dowladdu timaado ay xerooyinka dowladda ku xarayso, Ilaahaan ku dhaartay waad dhimateen, wallaahi waad dhimateen oo bilaahi waad dhimateen haddaad dadkiina u aari weydaan. Galbeed bay ahayd shalay. Maxaa nii sheegaya anigu? Maxaa nii sheegayey? Ha, Etoobiya ninkii doonayo dagaalka u teg. Hooyada iyo walaashaaba saaka ma la dilay? Majama lala dhacay? Saafaf ma lala dhacay? Carwataasi dee bukaaca 24-ka saacadood ku celinaysay. Breaking news may maqlaysaa? Soo hadlaysaa Waraabeley. Waa maalinta ay dadkoogu wax laynayaan ay og tahay inaan iyaka la laynayn ma soo hadasho, laakiin markay og tahay inaan la daafacayo, la laynayo, ha dadka walaalahee la isku diraya bay ni tiraahdaa. 10 jeer baa inii sheegaano anu allaahuma ballaqtu, warka waan soo gaadhsiin, isgaadhsiiyana. Ragga Belbele jooga iyo dhalinyarta Belbele joogtana bandaradahana gala. Soo xerada laguma xarayn oo laguma ilaalinayo intay dadkiinii laayeen macal kuwii dirayska sidee jaandaaranka ahaa. Bandaradaha danaakilada ku jirta aqalada ugu gala, nolosha ku wada guba siday nii gubeen hadda wada guba iyakana. Allaahuma ballaqtu, waan salaamaya tolkayo, bahalkana sii sheergareeye.